Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhaha Media. Ciidamada Turkiyanka ma ka qaybgeli doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee la rajeynayo in la geeyo dhinacaas iyo waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza? Waa su-aasha ugu weyn ama falanqaynta ugu weyn ee caalamka xilligaana uu isweydiinayo. Ilaa iyo markii lasoo gebagabeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza 10-kii bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay, markaasoo magaalada Sharmasheekh lagu saxiixay heshiiska madambaysa, iyadoo lagu shaqaynayo 20kii qodob ee uu soo gudbiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Rajab Tayyip Erdogan. Waxyaabaha uu caalamka isweydiinayey waxaa ka mid ahayd xabad joojintaasi dhaqangal ma noqon doontaa, iyadoo markiiba la bilaabay in laga shaqeeyo sidii loo geyn lahaa magaalada Gaza ciidamo caalami ah, iyada oo la rabo in la ilaaliyo xabad joojinta, in la adkeeyo, islamarkaana dagaalka uusan mar kale dib ugu soo laabanin magaalada Gaza, iyadoo sida laga warqabay Israa'iil ay waddo walba u marayso sidii xabad joojintaasi ay u burburi lahayd, dagaalka magaalada Ghazana ay dib ugu laaban lahayd, waxay doontaha ku qaadatee, iyadoo xukuumadda garabka midig ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Netanyahu ay geed walba u fuulaysa sidii dagaalka mar kale inta ay dib ugu laaban lahayd, inkastoo cadaadis caalami ah ay kala kulmayso qaar ka mid a waddamada caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo, kaasoo damaanad qaad buuxa ka bixiyey in xabad joojinta ay dhaqangal noqon doonto oo aan dagaalka dib loogu laaban doonin. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa aad looga fikirayey sidii ciidamo caalami halkaasi loo geyn lahaa. Turkida ayaa waxa ay tahay meesha ugu badan ee hadda la isku hayo. Turkida waxa ay sheegeen in ay ka qaybgeli doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee magaalada Gaza, iyaga oo markaasi xoqanaya doorka ay ku lahaayeen in xabad joojin halkaasi ay ka dhalato. Bishii sagaalaad markii uu soo dhammaaday shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York lagu qabtay, madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Trump waxa ay ku kulmeen magaalada Washington, caasimada waddankaasi Maraykanka. Markaasi Trump waxa uu ka codsaday Erdogan inuu cadaadis ku sameeyo kooxaha wax iska caabinta sidii qodobadii uu soo jeediyey ay u qaadan lahaayeen, islamarkaana dowr hogaamineed ee Turkiga ku yeelan doonta wixii markaasi ka dambeeya waxyaabaha ka socda gudaha magaalada Gaza. Erdogan xilligaasi waa aqbalay qorshahaasi. Madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Turkiga ayuu wuxuuna u soo diray dhinacaas iyo magaalada Dooxa, isagoo la kulmay hogaamiyaasha wax iska caabinta. Ugu dambeynna waxa uu ku qanciyey inay si duuduuba ku laqaan 20-ka qorshe ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu soo gudbiyey, isagoo sheegay in wixii markaasi ka dambeeya wadahadal laga geli karo faahfaahinada iyo dhaqangalka 20-kaasi qodob ee madaxweyne Trump uu soo gudbiyey. Islamarkiiba kooxaha wax iska caabinta arrinta waa aqbaleen, iyagoo markaasi u arkayay in damaanad qaad buuxa ay ka haystaan waddankaasi Turkiga in xabad joojinta ay dhaqangeli doonto. Wixii markaasi ka dambeeyey adduunyada oo dhan waxay hadal haysay in ciidamada waddankaasi Turkiga ay qayb ka noqon doonaan nabad ilaaliyaasha ama ciidamada nabad ilaaliyaasha ee la geyn doona magaalada Gaza. Inkasta oo Israa'iil arrintaasi ay aad uga soo horjeedo, islamarkaana ay sheegaysa inaysan ogolayn in ciidamada Turkiga ay ka qayb galaan nabad ilaaliyaasha imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo ammaankeeda aad uga cabsi qabta, ayaa dhanka kale inta falanqeeyaasha caalamiga waxay leeyihiin Turkiyaanka halkaasi waa tegi doonaan, iyadoo markaasi laga fiirinayo awooddooda isballaarinta ee ay ku sameeyeen gobolka Bariga Dhexe, Aasiya iyo xataa qaybo ka mid ah waddamada reer Yurub. Turkiga waxa ay joogaan Bariga Dhexe, gaar ahaan markii aa fiirisa joogitaan waxay ku leeyihiin waddankaasi Qatar, oo ciidamo Turkiyaana oo gaaraya ilaa 5000 oo askari ayaa waxay joogaan waddankaasi Qatar, waxayna imaadeen sanadkii 2016-kii, markaasoo Qataryaanka ay cabsi ka qabeen inay duulaamo kaga imaadaan qaar ka mid a waddamada Khaliijka oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ugu horeeyaan, iyadoo markaasna ay taageero ka helayeen waddankaasi Masar si meesha looga saaro qoyska reer Ala Tamiim oo wadamada kalente ee Khaliijka ay isqabteen. Sidoo kalente Turkiyaanka waxa ay joogaan waddankaasi Lubnaan, oo waxay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee loo yaqaano UNIFIL ee ilaalinaya nabadda aadka u jilcan ee ka jirta waddankaasi Lubnaan, iyagoo jooga xuduudda dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haysato iyo sidoo kalente dhulka Lubnaan. Turkiyaanka sidoo kalente waxa ay qabsadeen waddankaasi Suuriya, oo dowladda halkaasi ka dhalatay ayaga ayaa lagu xisaabiyaa inay taageero weyn siiyeen, waxayna meesha ka saareen Bashaar al Asad iyo Qoyskiisa oo 50kii sano ee ugu dambeeyey ka talinaya waddankaasi Suuriya, iyadoo joogitaanka Turkiyaanka ee waddankaasi Suuriya ay neefta ku celisay Israa'iiliyiinta, raallina aysan ka ahayn. Intaasoo kaliya kuma koobna ee Turkiyaanka waxa ay joogaan waddankaasi Libiya oo dhanka kalenta barda Mediterraneanka ka saaran oo Israa'iil ay xuduud ka yeelan karaan. Waxay kalentay joogaan Azerbaijan, waxay joogaan Geeska Afrika oo Soomaaliya ayay Turkiyaanka waxa ay ku leeyihiin mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee caalamka ay ku leeyihiin ee dhinaca militariga. Waxaa kalentay joogaan Badda Cas oo waddankaasi Suudaan ee ciidamada waddankaasi Suudaan ay taageero siinayaan, iyadoo markii uu soo baxay gumaadka laga geysanayo magaalada Fashir la yidhaahdo ee koonfurta waddankaasi Suudaan ku taala, gaar ahaan aagga Daarfuur, uu madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan sheegay in waxa ka socda waddankaasi Suudaan aysan ka aamusi doonin oo ay faraha la geli doonaan haddii gumaadka uusan istaagin ama dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan kooxaha loo yaqaano RSF-ta ama Dacmi Sariic aysan halkaasi ku istaagin. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan, iyadoo dhanka kalentana Suudaan waddan aan sidaas uga sii fogeyn oo ah waddankaasi ee Eritrea ay joogitaan ku leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta. Israa'iil sidoo kalenta waxay joogitaan ku leedahay waddankaasi Azerbaijan, waxay kalentoo joogitaan ku leedahay dhinacaasi badda Mediterraneanka. Lubnaan iyo Suuriyana xuduudooda ayayba saaran tahay oo duqaymo isdabajooga ayay halkaasi mar walba ka geysataa. Haddana waxay isla tegi doonaan labada dhinac ayaa laleeyahay magaalada Gaza, iyadoo marka hore Israa'iil ay halkaasi dagaalo ka waday. Hadda wixii ka dambeeyana Turkiyanka halkaasi ay degi doonaan, waana waxyaaba aysan jeclaysanin marka aad fiirisid dhinacaasi Israa'iiliyiinta. Saamaynta intaasi laeg waxaa usii dheer in Turkiga uu saaxiib la yahay waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweynihiisa Rajab Tayyib Erdogan, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaan ka wadaa, ninka lagu magacaabo Donald Trump, kaasoo marar badan sheegay inuu aad ula dhacsan yahay siyaasadda uu waddankaasi Turkiga ku hogaamiya Rajab Tayyib Erdogan. Labada ninna waxaa la sheegay inay saaxiibo yihiin, aadna isugu dhow yihiin. Galaangalka uu Erdogan ku leeyahay Trump ayaana keenaya in ciidamada waddankaasi Turkiga ay tegi doonaan dhinacaasi magaalada Gaza, xataa haddii ay Israa'iiliyiinta diidan yihiin. Israa'iil waxay aad uga cabsi qabtaa in haddii Turkida halkaasi ay imaado, amnigooda gudaha uu khalkhal geli karo, islamarkaana mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga ay si aada uga adeegan doonaan gudaha Israa'iil oo aad ugu soo dhowaan doonaan, iyadoo Gaza iyo Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, ay isu jiraan oo keliya wax ka yar 71 kilomitir, taasoo in la dhegadhegayo ama dhaqdhaqaaqeeda aad noola socda ay fududaan doonto. Waana isballaarin ay Israa'iil marar badan aysan jeclaysanin ama ay aad u cagacaga jiidaysay inay arrintaasi dhacdo. Wargeyska The Haaretz ee ka soo baxa dhinacaasi Israa'iil maqaal uu qoray ayuu ku sheegay in Turkiga uu xilligaani ka khatar badan yahay waddankaasi Iiraan oo dhowaan Israa'iiliyiinta ay duulaan ku qaadeen bishii Juun ayaynu kasoo gudubnay, kadib markii ay sheegeen inay samaysanayaan hub nukliyeera. The Haaretz waxa uu yidhi isfidinta uu Turkiga samaynayo, galaangalka uu ku leeyahay reer Yurub iyo isaga oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, iyo isballaarinta uu ku sameeyey gobolka Bariga Dhexe, saldhigyo uu ka samaystay qaar ka mida wadamada caalamka, iyo usu hanqaltaagidiisa magaalada Gaza oo waagii horenta ee dowladda Cismaaniyiinta xilligeeda uu ka talin jiray, dhammaan waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday waxay keenaysaa, ayuu leeyahay, in Israa'iiliyiinta khatar ay dareemayaan, gaar ahaan khatar kaga imaanaysa dhinacaas iyo Turkiga. Turki hore ayay waxay u sheegtay inay diyaargarow dagaal oo weyn ay ku jirto, islamarkaana ay dhufayse qodanayso, dhufayse u eg kuwa Israa'iil ka jiro oo kalento, iyadoo Israa'iil ay tahay dowlad dagaal, mar walbana dagaal u diyaarsan. Ayaa dhanka kalenta Turkiyanka ayagana waxa ay sheegeen inay isu diyaarinayaan dowlad dagaal inay noqdaan oo dagaal u diyaarsan. Turkida waa waddanka keliya ee isku wata galbeedka iyo marka aad fiirisid bariga. Waxay iibsadeen gantaalada S-400 loo yaqaano ee waddankaasi Ruushka lagu soo farsameeyey ee hawada sare wax ka difaaca, taasoo keentay in Maraykanka uu cunaqabateyn saaro. Dhanka kaleenta Maraykanka waxay ka dalbadeen in la siiyo diyaaradaha loo yaqaano F-35, taasoo ugu dambeyn madaxweyne Trump hadda uu u ballan qaaday in la siini doono, iyada oo Turkiga aan looga maalmin geopoliticska caalamka, gaar ahaan dagaalka ka socda waddankaasi Ruushka iyo Ukraine, iyadoo labada dhinacba saaxiib la ah oo Ruushka iyo Ukraine u noqon karta buundadii labadooda isaga gudbi lahaayeen, iyada oo badeecooyinka ka imaanaya waddankaasi Ukraine ee adduunyada inteeda kale inta loo dhoofinaya lasii marsiiyey dekada ku yaala waddankaasi Turkiga, halkaasoo baaritaan ay ka sameeyaan khubaro waddankaasi Ruushka u dhashay, islamarkaana wax soo gelaya waddankaasi Ukraine ayadana lasoo marsiiyey dhinacaasi waddankaasi Turkiga, taasoo ka dhigan Turkiga inay tahay buundo weyn oo caalamka geopoliticskiisa aan looga maarmin.
Xilligaana fursadahaasi ka faa'iidaysanaysa iyo awoodda ballaaran ay leedahay. Maalinimadii shalay ahayd, magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga, waxaa ku kulmay qaar ka mid a wadamada Carabta iyo Islaamka ee rabay inay ciidamo geeyaan dhinacaasi waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxaa halkaas ku kulmay oo gogasha dhigay waddankaasi Turkiga, gaar ahaan wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan. Waxaana tegay wadamada Azerbaijan, Indonesia, Bakistan, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Urdun iyo sidoo kalento waddankaasi ee Qatar. Dhammaan waxyaabaha ay ka hadleen waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay halkaasi ciidamo u diraan, laakiin marka hore inta loo baahan yahay in ciidamadaasi loo geliyo goofar qaanuuni ah oo Qaramada Midoobey ay soo ogolaato, golaheeda ammaankana ay soo ansixiyaan. Wixii markaasi ka dambeeyana ayaga ay diyaar u noqon doonaan inay halkaasi ciidamo geeyaan oo ay u diyaar garoobi doonaan. Laakiinse inta ka horeysa, ciidamo aanan haysanin sharciyad, aana ka soconin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, in halkaasi la geeyo waxay ka dhignaan doontaa in ay dagaalka magaalada Gaza ka socda ay qayb ka noqon doonaan, waana arrin aysan rabin xilligaani in wadamada Islaamka iyo Carabta ay qayb ka noqdaan. Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaq aad u weyn oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka socda, kaasoo la doonayo in koofar sharciyeed la siiyo ciidamadaasi ka imaanaya ilaa 16 wadan oo caalamka ka socda oo la sheegay inay halkaasi tegi doonaan. Dhaqdhaqaaqan waxaa hormuudka waddankaasi Maraykanka, waxa uuna wafdi u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maalmahan soo socdana waxaa bilaaban doonta doodo ku saabsan ciidamadaasi, meelaha ay ka imaanayaan, awoodaha ay yeelan doonaan, inay nabad dhaliyaan noqon doonaan iyo inay nabad ilaaliyaan noqon doonaan, iyo ayaga iyo Israa'iiliyiinta waxyaabaha kala hagaag doona iyo awoodahooda waxay noqon doonaan. Inta badan waxay ka shaqayn doonaan sidii ay nabadda magaalada Gaza ay u ilaalin lahaayeen, u abuuri lahaayeen wadooyin la marsiiyo gargaarka bini'aadanimada ee galaya magaalada Gaza, u dhisi lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Gaza, hubka dhigis ugu samayn lahaayeen kooxaha iska cabinta ee magaalada Gaza ee ka dagaalamaya, iyo sidoo kaleento sidii ay u dhisi lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Gaza ay ku burburay dagaalkii 2da sane ee ka socday magaaladaasi, iyadoo 88% magaalada Gaza la leeyahay waa burburtay ama dhismayaasheeda burbur waaweyn ayaa gaaray ama waxyeelo ayaa gaartay, taasoo u baahan in lacag gaaraysa 70 bilyan oo dollar lasoo aruuriyo si dib loogu dhiso magaalada Gaza. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Aragtidaada qaybta hoose: ciidamada Turkiga ma qaybgeli doonaan nabad ilaalinta magaalada Gaza mase waa laga hor istaagi doonaa? Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.